Midowga reer Yurub ayaa si weyn uga soo horjeestay qisaasta ay xukuumadda Somaliland ku fulisay lix qof oo maxkamadaha kala duwan ee Somaliland ay ku heleen falal dil ah oo ay galeen, sida ay sheegtay xeer ilaalinta Somaliland. Warqad ka soo baxday xafiiska Midowda Yurub oo ay ku lifaaqnaayeen howlgallada wadamada Norway iyo Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Midowda Yurub wuxuu hayaa mowqif mabda' ah oo ka dhan ah ciqaabta dilka ah, waxayna ka soo horjeedaan adeegsiga ciqaabta dilka ah xaalad kasta oo jirta. Ma jiraan wax caddayn ah oo qasab ah oo muujinaya in ciqaabta dilka ah ay u adeegsato sida ku habboon dembiyada kana waxtar badan xabsiyada. Weliba khaladaad kasta oo lama huraan ka ah nidaamka sharciyeed kasta lama noqon karo. 50kii sannadood ee lasoo dhaafay, in ka badan saddex meelood meel wadamada dunida ayaa noqday kuwo baabi'iya sharciga iyo dhaqanka. Midowda Yurub waxay sii wadi doonaan taageeridda isbeddelka guud ee ku wajahan cidhibtirka ciqaabta dilka. Warqadda ayaa lagu soo gebagabeeyey: Midowda Yurub waxay aada uga xun yihiin lix maxbuus oo la xukumay oo ku jiray jeelka Mandheere ee Somaliland 26kii Noofembar ee 2020-ka. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.